Wadankii baan joogay. Wadankii haddii aan joogay, xaafadeydaan la noolaa, hooyaday, aabbaha iyo reerkayga. Aabba markaa aad buu u habla necba, gabdhuhu aad u necba. Tacaddi badan baan xaafadda kala kulmay oo xagga aabbahay ah. Tacaddi badan markaan xagga aabe kala kulmay ayaa maalintii dambe waxaa dhacday. Wuxuu odhan jiray ha bixin, kadinka ha istaagin, ha tegin, xaggay aaday, iigamuu turi jirin usha. Wax allaale wixii gacantiisa soo qabatuna igu tumi jiray.
Abba.
Haa. Maalin waxaa dhacday, inan yar baan ahay, aan inan yaroo kale intaan raacay shaleemo aanu aadnay. Markaa habeenkaa cajalad Hindiya la soo daynayay, waxay gabadh yar igu tiri caawa aan tagno, aan tagnay meeshii. Dee habla yarar waad garanaysaayo, gurigii baa lagaa sugaya, waa lagu dilayaa, garan mayne. Anaga waqti kusoo qaadanay meeshii.
Haye.
Aroortii markuu waagu bariyey, habeenkii oo dhan uu i sugayay. Aroortii markuu waagu bariyey ayuu wuxuu soo qaatay bir, birahan garaayidka ee guryaha lagu dhiso. Birtiibuu markaa ila dhacayaa, walaalkay oo weyna wuu ila dilaya. Wuxuu leeyahay waan dilayaa aba naftaan kaga jaraya, iyadoo intaa leeg bay socod bilowday. Waxaa dhacday inuu lug iyo gacan isdhaaf ah iga jebiyey.
Ah. Bal ka waran qof nool oo Ilaah baan ku dhalay lug iyo gacan laga jebiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo hooyaday igama qaban karto, iyadaa birta lala dhacaya, halkaasay ku ooyeysaa. Waa inankayga weynaa iyo aabbahay. Waxaa dhacday islaan jaarka ah oo islaan weyna baa soo wareegtay. Islaantii iyo wiilay dhashay baa isku kay doobay. Muddo 2 toddobaada ayaan sariir saarnaa. Markaan xoogaa soo yar weynaaday oon yar fiicnaaday oo sidii aniga iyo aabba iyo hooyo inoo kala waardiyeyso oo uu halkaa markuu marayana gohaad igu sii dhaafo, ayaan maalin waxaan aadnay. Xoogaa markaa waan soo yar weynaaday oo markaa dee waxaaban ahaa 12, 13, markaan 15 jir baa noqday, gabadh markaa dee soo kacaysa
Haye.
ayaa noqday. Deedna gabadh aanu saaxiib ahayn, tii aanu shaleemada isku raacaynay oo aanu jaarna ahayn, saaxiibna ahayn, isku reer qansaxna ahayn, oo ilmaadeer isugu beegnayn ayaa israacnay. Waxaan isku raacnay markaa ciyaar baa socotay, ciyaar gobollada, oo deedna ciyaartii baanu aadnay garoonkii. Garoonkii waxaan ku soo bartay inaan qurux badan oo maasha Allah ah.
Hay, wax fool xunba ma barataan.
Aha, wax foolxunba ma jiraane. Deetana inankii markaan soo baranay, aan isa soo baranay, markaanu sheeko ma aqaanin, waana ka cabsanayaa aan.
Haye. Muuna ku salaamay.
Ayaa waxaa dhacday inankii inuu aniga iga helay, uu yiri adiga gabadhan aan ka helay, waan ku rabaa, halkaa degantihiin, halkaasaan deganahay. Wixii baan u sheegay macluumaadkii. Uu yiri waayahay.
Amalikey wax naga daa. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan inankii marka anigu uma bixi karo, waan isa soo baranay, aniguna i calmaday, saaxiibadayna way ila socotay. Marka anigu uma bixi karo, inankii jaanisna ma siin karo. Waxay noqotay saaxiibaday xidhiidhaha ayagana xidhiidhinaya aniga inankii. Anigana waraaqaha iga soo qaadaysa, aniguna aan ugu dhiibayo.
Haye.
Maalintaan jaanis helo, aan idhaahdo maalintaasaan jaanis helayaana, isaga gurigooda baan kula kulmi jiray. Xaafadoodiina waan isbaranay. Waxaa dhacday saaxiibadayna iyadu inankii ka heshay.
Saaxiibadaada waraaqda u dhiibaysay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dumarku no maxaa isu khiyaanteen horta? Dumar maxaa isu khiyaanteen? Ilaah baa ku dhaariyey. Yaa.
Saaxiibadayna iyadu inankii intay ka heshay.
Laata.
Marka iyadu xaafad xoogaa yar lacag leh bay ka soo jeeday. Annagu laakiin xaafadaan waxba haysan ayaanu ka soo jeednay. Oo inankii hadiyado u iibisay, maalinba hadiyad u geysay, taleefon u geysay, dhala cadara u geysay, Dhar u sii iibisay si ay u soo jiidato.
Haye. Mhm.
Maalintii horena markay nala socotay saaxiibada isagu uu arkayey, kadib baan ku uri saaxiibaday baan rabaa inaan si fiican isku kiin baro oo ay in xidhiidhiyeen oo ahaato maadaamaan anigu jaanisayn.
Mhm.
Marka wuxuu igu yidhi saaxiibada iga daa, anigu waa necbahay dumarka inaan dumarka lasi barto iyaga u dhow dhow. Marka maad iga daysa saaxiibada ahay barine. Isagu markii horeba afeef buu ka sii dhigtay.
Waa runtiisa dee. Adigu waraabo waraabo hilib la hordhigay bal ka waran adigu.
Anigu laakiin waan ku kalsoon.
Haye.
Anigu laakiin waan ku kalsoonaa iyada, waxaan ku uri may saaxiibada waa caadiye, waxaad samaysaa xidhiidhiya inoo noqonaysaa.
Haye.
Inantii inankii waatan soo jiidatay, waatan marba hadiyadu geysay, waatan marba bahalkeysay, waa ka markii dambe ka aqbalay xidhiidhkii.
Maasha Allah. Weligaa saaxiibadaa ma khiyaantay? Bal soo qora inta khiyaantay. Ilaahay baa idinku dhaariy, runta sheega caawa. Imisaad khiyaanteen? Gabadhaa khiyaantay halkan intana ku jirta haddii rabto xitaa. Ku soco.
Inankii markay
Mm-mm. Noo bay soo wada qorayaan. Run ma sheegaysaan dee.
Qaar baa haa soo qorayay.
Wallahi inaan midi soo qorin. Nafar bay soo wada qorayaan. Iyo Mhm. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inuu wiilkii ka aqbalay. Anigu markaa ma ogi. Maalintii dambe markaa hablahooda iyo guriga waan isbaranay, maadaama guriga ugu tegi jiray markaan jaanis helo way yaqaaneen.
Mhm. Mhm.
Hablahooduna way ila dhacsanaayeen aniga.
Mhm.
Gabadhana gurigunbay ugu tagtaa isagii.
Haye.
Maalintii dambe anigoo warma qabta ah ayaan u tegey gurigii ugu tegey, markaasaa laygu yiri saaxiibadaa baa la joogta hebel. Oo saaxiibada iskumaanaan ogeyna maxay soo doontay? Markaa weli waxba imay gelin. Gurigii un baan galay, markaasi sidii laba qof oo hab intaysa siiyeen saa u yar kala booday oo kale iyagoo ah ayaan soo galay.
Mm. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waan markaa waan yaabay, waxaan ku idhi maxaad waxba iskumaynaan ogeyna ma halkanaad joogtay? Way baxday markaa, saasay ii agmartay, way banaanka u baxday.
Mhm.
Isagii baan ku idhi maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi xabaal iyo ninkeed lama kala qariye, soo dhawow, gabadhani waa saaxiibadaa bay ahayd sax? Shalay waxaan ku idhi hay barin, adiga ay baray, way iskay jeclaysiisay, xidhiidh baa naga dhexeeya, adigana way ii sheegtay inaanad qof waqti ahayn aad tahay. Waxay kaloo ii sheegtay xaafadiinu inay xaafad adag tahay oo hadday igu ka arkaan aniga xitaa ay dilayaan. Waxay kaloo ii sheegtay walaalkaa inuu macalinkayga Ingiriisiga yahay, anigaaba galaaska markaan joogo ka baqay makaasan kaasoo doonanaya.
Adkaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Marka waxaan jeclaystay inaan kala hadhno. Saaxiibadaana shalayna adigaa ii keenay, maantana inaad saa iiga hadho.
Haye.
Dee maxayaa taalla, waan ka soo dhaqaaqay anigoo aad u niyad jabsan oo yaaban oo isla masaaxiibada markaa isaga ina waxaani ka suurtoo masaaxiibada markaa isaga ina waxaani ka suurtowdo kama yaabani. Waxaan ka yaabanahay saaxiibaday meeshan cidhiidhiga ay gashay.
Adkaatay wallaahi. Okay, hablaha hal su'aal baan weydiinaya. Ninkaasi markii hore wuu afeeftay. Saaxiibadda hay baran buu yidhi. Markii ay barteen waa kan ku shukaansaday. Masagaa khaldan mise gabadha saaxiibadeed bartaa khaldan? Bal soo qora dad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan. Qofka khaldan waad garanaysaan. Ku soco.
Waan iskaga soo baxay.
Mm.
Iyadoo daaradda saa u taagan ayaan ku idhi saaxiib, ma sidaan ku moodayay mise sidaad igu noqotay?
Mhm.
Halkaan kaamaan filanay.
War caawa hablo wanaagsana iyadaa khaldan bay soo wada qorayaan. Maasha Allah. Maasha Allah. Caawa hablihii ugu wanaagsanaa baa jooga. Ku soco.
De waa run, iyadaa khaldan.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday inankii inantii inaan banaanka intaa soo baxan ku idhi saaxiib, saa kaamaan filanay, inaad saa igu samayso kaamaan filanay.
Mhm.
Markaasay igu tiri haddii lagu nacay anigaa igu qadhaadhoone, hore u bax dacaskay maqashii.
Maxaa ku tiri?
Haddii lagu nacay anigaa igu qadhaadhoone, dacaskay maqashii, hore u soco.
Haye.
Galaas baan wada dhiganaa iyada. Deedna waan iska soo tegey. Habeenkii miyaan seexanayaa? Waxaa ii sawirnay sidii radii laabta uga soo kala boodeen.
Waxaa ii sawirneyd hadalku igu yiri. Waxaa ii sawirneyd hadalka iyadu igu tiri.
Mhm.
Saan isku rogrogaya habeenkii waaga beri iskuulkii imi.
Mhm.
Saaxiibadda waanu ima, waxaan ku uri: "Saaxiib, ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, shalay baan bartay, dhib ma laha. Haddaan guursado xitaa mid buu iga daba keeni lahaa. Laakiin la sheekayso adigu, waxaad ogaataa inaad walaashay tahay oo dhiiggaygii tahay oo inaan inagu kala go'ay."
Yaa.
Haa, gabadhii baan ku idhi inaad walaashay tahay oo dhiiggaygii tahay oon reer qansax isku nahay, taa niyaddaa ku hayay cindigaaga.
Haya.
Markaas intay qaylisay bay tiri: "Haddii lagu nacay waa bilaa saaxiib oo bilaa walaal oo bilaa inaadeer, haddii lagu nacay ay igu qadhaadhoon aniga hore u soco. Hadduu ninku ku nacay anigu miyaan kugu khasbaya, miyaan kugu koolaynaya? Waa lagu nacay, anigaa layga kaa raacay. Markaas soco soco."
Biyaadhig biyaadhig baad hayd runteeda ku soco. Maxaa kuu geeyay adiga gabadhan kaa qaaday, maxaa saaxiibtinimadeeda ku daba dhigay? Haya.
Waxaa dhacday inay meel kasta ay kaga sheekeynayso. Markaa ninkii baan ka qaaday, anigu iga raacay, waa la nacay, wuu ku daadiyey, sidan uu yiri. Magaaladii meeshaan maraba waxaa la dhahaa.
Mm.
Magaaladii meeshaan mara waxaa la dhahaa saaxiibadaa ninkii kaa qaaday uu kugu daadiyey.
Haya.
Meesha waxay igu noqotay cidhiidh. Iyadii subax kasta waan is arkaynaa.
Mhm.
Dabeedna waan magaaladii intaan ka tegay magaalo kale oo walaashay deganay tegay.
Mhm.
Magaaladii kale haddaan muddo joogo, walaashay muddo la joogay, ayaan wiil kale iska baranay oo kii labaad.
Haya, kan ayaan lagaa qaadin bara.
Kii labaad markaan isbaranay ayaa waxaa dhacday walaashay ku yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa inuu guriga igu yimaado habeenkuu ii imanayo si aan anigu gurigiisa ugu tegin."
Haya.
"Ima imanayo," bay tiri, "aniga ninkugumana arki karo, mana u bixi kartid, isna kuuma imanayo."
Mhm.
Umaan joojina, hooyada iyo aabahayba u soo joojin waayo, waan iska bixi jiray, wiilkii baan u tegi jiray, markasta waan la kulmi jiray. Wiilkii markaan xoogaa, qofka markaad qalbiga ka jaban tahay, qofka markasta kula hadla kaasaa qalbigaaga qaadanaya.
Mhm.
Markaa qalbigayga oo dhaawacaa buu isagu boos ka samaystay. Inankii markasta waan u kulmi jirnay, markasta waan xidhiidhi jirnay, inankii waan ismehersanay.
Haya.
Meher laakiin aanay xaafaduhu ogeyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tan waa dabaal. Haya.
Inanku waa madi, hal inan baa la dhalatay.
Mhm.
Aabihiina uu dhintay. Isaga iyo hooyadii iyo inantaa la dhalatay baa guri degan.
Haya.
Gurigoodaan isku raacnaa, mushaharkaan ka soo tirsadaa, waan iska imaadaa.
Mhm.
Markay sidaa ahayd, muddo sidaa ahayd, ayaa waxaa dhacday inaan walaashay is yar khilaafnay oo aan shaqo raadsaday.
Mhm.
May intaan walaashay baan iskhilaafnay, isaguna uu tegayo, safar buu aaday, wuxuu u baxay Nairobi shaqada ka hor.
Waanu ku qaniinaa intaa.
Haa. Deedna wuxuu igu yiri: "Waan baxayaa, xilligaasaan tegayaa Nairobi, lan yarba halkaa iga soo galay. Markaan ka soo noqdana xaafadii baan la hadlayaa oon toos ula hadlayaa, wax kasta waan u sheegayaa aabbo. Ee waxaad samaysaa labada casho u dambeysa guriga iga kaalayo, halkaa ila joog."
Haya.
Gurigoodii baan tegey, laba casho halkii markaan la joogay buu baxay. "Guriga waad iskasii joogi kartaa intaad doonto, ku sii naso," buu igu yiri. Waanba baxay.
Mhm.
Gurigii haddii aan joogo ayaan gurigii qolkii uu seexan jiray anoo hagaajinaya warqad meel ka soo dhacday. Warqadda markaa waxaa ku qornaa gabadhuu qabaa u soo dirtay.
Ninka waxaas buu leeyahay.
Nairobi u degan oo reerkan babiisha oo halkaa ganacsi ku haysata oo xoogaa gabadh isaga ka weyn ah oo uu dan u guursaday.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Mm.
Waraaqaha markaa waxaa ku qoran kelmado naagi ninkeeda u qori lahayd. Kelmadihii ugu quruxda badnaa.
Maxaa maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan dee, markay "waan ku jeclahay, waan kuu xiisay", waxaa markay soo dhamaysay waxay ka hadlaysay noloshiisa iyo waxyaabaha markuu la joogo ay dareento Iyo waxyaabaha markay ka soo maqan tahay uga baahato, waxyaabo badan oo xasaasi ah ayaa warqadda ku qornaa.
Baby, baby, waxaan xasuustaa habeenkii inuu shaawarka soo wada maydhanay. Ay soo qaaday adigoo isita, adigoo timid habeenka romantiga haya iska sawira adigo wax ku qornaa. Haa.
Almuhim warqadaasi xasaasi bay ahayd.
Mhm.
Runtii wax badan baan dareemay, calool xanuun baan dareemay, wadno gariir baan dareemay. Waxaa ila noqotay qaadan waa, waayo wuxuu igu yiri inan baan ahay, weligay gabadh ma guursan, meel ku yaalla ma arag. Waxay igu noqotay xaalad adag.
Mhm.
Xaafadii waxay igu noqotay cidhiidh gurigii aan joogay. Dhinac kale stress baa igaga furan oo walaashay way isoo eriday. Waan iska baxay markaa. Gabadhaan saaxiib nahay baan u tegey. Waxaan ku uri waxaan u baahanahay shaqo. Shaqa ii geysay. Xaafad baan markaa u shaqaynayay. Xaafaddii markaan u shaqaynayay ayaan maalmihii dambe xanuunsaday. Waanse soo baadhay, uur baan leeyahay.
Subxaan Allah.
Ninkii Nairobi buu ku maqan yahay, ilama soo hadlo.
Subxaan Allah. Haya.
Xidhiidhkiisana ma hayo ah.
Mhm.
Waxaa dhacday in islaantii markaa gabadhan aan la joogo islaan maaha, waa gabadh markaa xoogaa dhowr sano guri lahayd oo la qabo, laakiin aan weli wax awlaad dhalin.
Mhm. Mhm.
Meelo badanna u martay inay awlaad dhasho, laakiin aan Ilaahay weli ku irsaaqin.
Mhm.
Gabadha markaa way jeclaysatay. Waxay tiri gabadhan haddaad u naxariisato adna Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Waxay ku tiri iska fadhi, waxba ha qaban, halkaa ii seexo, cuntadaa doontid cun. Adigu gabadhii markaa faamilkeeda iyo faamilkii qabay baa markasta markay imaadaan dhaha waxa jaaqayadan meesha iska jiifta, iska baaci, mid kale keenso kuu shaqeysa saad adigu u shaqeysaa. Gabadhii xoogaa waa lagu yara qaylinaya marka guriga la yimaado, waa gabadhii guriga lahayd.
Wax ha haya.
Iyadu laakiin way ii naxariisanaysaa.
Mhm.
Marka xoogaa 5 bilood aan ahay oo dadkii imanayay ee gurigan dee lahaa faamiladii hadalkoodiina uu yar dhibsaday ayaan xaafadii soo garaacay. Waxaan ku ihi waxaan u baahanahay wiilkiina lambarkiisii. Waxaan u leeyahay uur, waxaan rabaa inuu obaba waan ku salaamay. Waxaan u leeyahay
Ku soco.
ka gabo. Leeyahay uur baan leeyahay, waxaan rabaa inaan wiilka xidhiidhkiisii helo. Deetana wuxuu yidhi waxaad samaysaa, waxay dhaheen walle dee noo imo waan ku baadhaynaa haddaad wiilkayga uur u leedahay.
Mhm.
Sii dayasitaan ah oo la yasayoo kale.
Mhm.
Deetana waxaan ku idhi anigu ma miyaad iga shaki qabtaan inaan ilmaha idinku dhalin? Saad ii tirahdaan waa lagu baadhayaa. Dee maya, anagu wiilkaygu waa madi, wuxuu dhalayna waan rabnaa, naxariis baanu leenahay. Marka iyadoo gabadhii saa ilaada islaantii soo gashay, islaantiiba teleefonkii ka qaaday. Waxay tiri waxaad samaysaa guriga kaalay, soo dhawow, ii soo dhawow, iga daaya jacaylkaad isku sheeganaysaano, soo dhawow, guriga kaalay, noo imow, madaxaad noo saaran tahay.
Haye.
Gurigii baan imi.
Mhm.
Oo ninkiina masayrkiina wuu igu jiraa, anigana xanuunsanoo uur leh. Gurigii baan imi, laylayn baa guriga yaalla. Xilliga uu soo hadlayo nayaa naga aamu Shakiiray.
Aduu ha eegin Shakirade, anaga Shakira aan eegin, aduu hawsha wad.
Dee adigii naga koobiyeynayay baa iyadii ku mashquulay wejigii quruxda badnaa ee Shakiiraa saa uga dhex baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday guriga markaa xilligu soo hadlayo waa lay kaxeeyaa, waxaa la yidhahdaa orod gabadha soo socodsii, banaankaa lay saaraa waqtiguu laynka ka soo hadlayo.
Mhm. Mhm.
Isagii layma sheegin guriga markasta uu soo hadlaa, layma tuso taleefonkuu ka soo hadlayo, waqtiyada uu soo hadlayo layguma dhiibo. Waxaa layga qarinayaa gabadhii uu qabay Nairobi joogtay, maadaama gabadhaas reerka biisho inaan ogaado ama iyadu i ogaato lama rabo.
Adigina waa ogtahay waa amar xaasil.
Haa.
Mhm.
Muddo markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday gabadh ay habaryar u tahay islaantu baa laynankii qabatay.
Markaasay ku tidhi, haa, ma hebel baa, ma waxa doonaysay xaaskaagii? Xaaskayga xaggee joogtaa? Dee gurigay joogtaa, iigu dhiib. Waanaa markaa baxay oo lay kaxeeyey, waana xilliyadu soo hadli jiray. Ee iga daba timi oo ii soo kaxaysay, taleefonkii bay ii dhiibtay, waan wada hadalnay.
Mhm.
Wuu yimi, wuu soo noqday. Muu ogeyn inaan uur u leeyahay, muu ogeyn inaan guriga joogo, waxba looma sheegin.
Haye, guriga markaasaa ku timid. Shakiray waa shee.
Islaantii hooyadiisaan la soo hadlay, igu tiri noo kaalay.
Haye.
Waxay ka baqday inaan wiilkeedii intaan raadiyo, aan isagii la hadlo, oo xaaskiisii soo biilin jirtay ogaato oo ay kala kacaan.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday gurigii baan imi, isagii waatan layga qarinayo, isagii baa yimi. Isagii markuu yimi xaafadii baa lala hadlay, aabbaa loo tegey, xaal baa loo geeyey, uu soo hibeeyey. De mar hore ismehersanayba uur baabaan u leeyahay. Laba qol baa naloo hagaajiyey, halkii baanu degnay. Halkii haddaanu degnay, aroor isoo wacday heblaayadii layla qabay.
Mhm.
Taleefon yar buu sitaa markaa gacanta, taleefonka markasta wuu xidhaa. Subax taleefonkiiyo furan oo saylan ku jira un baan arkay lambarkan dhacaya, waan qabtay. Hebel ma joogaa bay tiri. Hebel maxaad ka rabtay baan ku iri. Adigu maxaad ahayd? Dee naagtiisii baan ahay. Xagee iga ogyihiin reerkii waan ka waashay. Oo meeday hebel? Mee hebel maxaad ka rabtay? Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Xaaskiisii baan ahay. Halkiiba tiina ku qarxday. Aniguna awalba waan dareensanaayo hawshii ku qarxiyey. Gabadhii soo xanaaqday, isagii soo cayday, isagii iyadiina wuxuu rabaa inuu qanciyo, anigana wuxuu rabaa inuu qanciyo. Waayo anigu awlaad baan u dhalay, awlaadana uu rabaa.
Laakiin xayraamad baa tahay adigu.
Hee?
Adigu xayraamad baa tahay.
Haa. Xayraamad weyn baan ahay weliba.
Lacag ma haysatid. Haye.
Xagaa lacag haysta iyadu, haa, iyadu lacag bay wadataa, anigana warshadeedaa shaqaynaysa.
Mhm.
Adigu warshad shaqaynaysa iyo lacagteeba dooran lahayd, Royalow?
Aniga?
Haa.
Markaan runta sheegaya mise markaan kaftanka ka hadlayo?
Markaad really ka hadlayso.
Oo bini'aadan lacag baa la isbarbar dhigaaba. Su'aal xumidu maxaa waaye? Bala ku su'aasha. Ku soco.
Waaya.
Kaas waa waliye. Acuudu billah. Ilaahay mas ilaahay nooma bahlaya. Ku soco.
Waaya. Waa eeg, lacag bay soo wada qorayaan, lacagtiidin qaaday idinma dhigto.
Waa qaran lacagta garanaya.
Gabadhanna ma rabo oo lacagtiiba ka go'aysa, anigana ma rabo, awlaad baan u dhalay.
Mhm.
Wuuna kala qarinayaa marka.
Habluhu ka waran lacag bay soo wada qorayaan. Nin wanaagsan iyo lacag yaad raaci leedeen. Lacag bay walahi soo wada qorayaan. Alla iimaanka beela. Ku soco. Nin dumarka maxaa ka khaldan baryahan? Lacag, lacag. Idinkaaba lacagta hayadin raadinaynaabay. Gabadh daanyeeradaba ku soco badan. Lacagta idinku keena, idinkaaba idinka rabaa.
Waxaa dhacday inankii inuu baxay oo magaaladii tegey oo gabadhiina soo dejiyo oo yiri waa beenteeda oo isku keendaraysaa. Anigiina uu igu yiri waa beenteeda, ma qabo gabadhaase, iyada ay jecelo, markaan halkaa laynka u tago naftii ilaa ii keento inta ay baacsatee raalli ahow.
Mhm. Mhm.
Labadayadiiba markaa qofku markuu aad jeceshahay uu been kugu qanciyo, waad ku qancaysaa beenta oo haa, way ku qaboojinaysaa beentiisu.
Haye.
Beentiisa waan ku qancay. Haddana markii hawshii halkana dejiyey xaggana uu dejiyey, wuxuu bilaabay dumar buu bilaabay inuu halkan, nin qurux badanna uu ahaa, inuu dumar soo shukaa.
Isugu waxaan weydiinayaa lacagtii ninka wanaagsan yaad raaci leedeen. Lacagtu waa qosolka, ninka wanaagsanna waa oohinta. Yaad raaci leedeen? Lacag haddaad raacayso qosolka taabo. Haddaad nin wanaagsan raacayso oohinta taabo. Ku soco Faadimo. Dumar unbaa taabanaya qosolka.
Waa dee ninka wanaagsan, nin wanaagsan dee lacagtu way dhammaatahay.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inuu dumar soo shukaansaday, inaa hawshiisii uu suuqa iska galay, in neerfoos uu noqday, inay xoogaa xaalad ayna yar jeexjeexday guri faamil ahaan.
Mhm.
Iyadoo sidaa tahay ayaa gabadh aan saaxiib ahayn aroori soo garaacday. Waxay igu tiri dhegeyso, qofaan khadka soo gelinaya, haddaan wax kuu sheego ima rumaysanaysid ee aamusnow oo dhegeyso.
Yaa kugu yidhi?
Gabadhaan asxaab ahayn.
Haye.
Way isoo garaacday, aniga waan aamusay, isagii bay garaacday, way la sheekaysatay. Marka wuxuu leeyahay, haa, tan guriga joogtaa waxba maaha, Adigaan kaa helay, waan ku daba ordaa, leer baad ii shidaa, iftiin baa tahay.
Waa ninkaaga. Reer weyn.
Tani waa mooye, guriga iska taagan tahay, waxba lama joogto, anigii wuu ii caayaya.
Haya.
Gabadhiina ammaan buu saagu jarjaraya.
Mhm.
Ilmo markaa wiil baan u hayaa, ilmihii labaadna wuu soo socdaa, laakiin isma ogi markaa.
Mhm.
Guriguu yimi, waan isqabsanay.
Adkaata.
Wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaalo, haddaad buuqa iga dayn weydo waan ku furaya.
Haye, hablo, markii bartaa maraysa maxaa samayn lahaydeen? Ninkaagii oo saaxiibadaa ku leh tani waa amuume, guriga iska dhex fadhidaa, si fiican ima qaniinto, laabta ima geliso, waxba ma taqaano. Maxaa samayn lahaydeen?
Waa salbacad.
Haddana kule waan ku furayaa kuusii raaciyey. Maxaa samayn lahaydeen? Ku soco.
Inankii waan iskhilaafnay, halkii hal dalqad ayaa ku dhacday.
Mhm.
Wuu iska baxay markaa aroor hore ahayd, xaafaduna way jiiftay. Walaashii baa soo kacday, way wejigayga waxay ka dareentay. Hooyadiis markaa maalmahanba way ila socoto in ilmihii labaad uu soo socdo way dareemaysay maadaama ay qof weyn tahay.
Mhm.
Laakiin waxba umaan sheegin. Walaashiisaa soo kacday anoo de markaa ay xaaladdu jaah wareersan oo ninkii aan jeclaa i furay oo uu i bahdilay oo isagoo naagila caayayaan arkay oo sideeda kalena xaaladdu marna ay jeexjeexday.
Haye.
Ayay soo kacday walaashii, way ila hadashay, waanu sheegay. Islaantii baa soo kacday, islaantii bay walaashii u sheegtay, waxay ku tiri maanta guriga furiin baa ka dhacayoo gabadhii uu furay wiilkaagii.
Mhm.
Islaantii waa taqaylisay, waa gabadha xaamilada magyada gabadha uurle furantaba wuxuu waxaa u sameeyey. Isaguna markuu uurkii maqlay ayuu damcay inuu soo ceshado.
Mhm.
Anigu waan jeclahay laakiin waan xanaaqsanahay.
Mhm.
Markuu ii yimaado igu yiraahdo waan kugu noqdo, waan khaldamay, raalli ahow, rajactu aan idhaahdo, waan diidaya. Markuu iga tagana waan ooyaya, ilintaydu barkintay qoynaysa. Waxaan is leeyahay maxaad u diiday, haye maa tiraahd.
Haye.
Sidii siday ahayd oo xaaladuhu sidii noo jeexjeexeen, jacaylka sidii jeexjeexay, is adkayna ay igu jirto. Oon is leeyahay ninkan saa kuu bahdilay ha isku jilcin. Markuu iga tagana aan is leeyahay way way maxaad u odhan weyday, haye maxaad u diiday.
Mhm.
Oon sidii u ilmeynayo ayaa inantii xanuunkii dee stresskii iyo wixii aduu ilmihii uu soo qabtay caloosha ku jiray. Halkii cunug baa ii hadhay, waan iskaga soo tegay xaafadayadaan imi. Cunugii baan soo kaxaystay.
Allahumma. Mhm.
Cunugii baan soo kaxaystay. Een,
Mise jir baad ahayd markaa inuu kaasoo daadanayo?
Markan uu ilmuhu iga soo daadanayo 18 sano.
18 sano jir.
Haa. Marka intaanu ilmuhu soo daadan xaafadayadaan imi, ila waa kan ninkii furaye. Aabahay iyo inankayagii baa markaa igu yiri naga kaxe, anagu wiilkayana ma rabne, guriga nooga kaxe. Adigaanuba khaatiyaan kaa taagneyne, ma waxaad noola imanaysaa caruuro aanan dhalin.
Waxaa ka warrama.
Waan tegey oo waxaan sameeyey inankii yaraa markaa hooya iga reebto, waxay tiri orod adigu uur baad leedahay, odaygan iyo ku dilina, iskaga bax guriga. Gabadh saaxiibadayan habeenkii la seexday. Aroortii waxaan damcay inaan inanka yaraa kaxeeyo xaafadoodii geeyo. Hooyaa ku dhegtay, laakiin odaygii iyo inankii baa ku dhaga adeegay in ilmahan yar guriga ka baxo aanu soo gelin. Waan kaxeeyey.
Hey, ilmaha yar.
Haa, waan kaxeeyey maadaamaan aniguna waxba haysan. Reerkii dhalay baan u geeyey. Waxaan ku uri waan idinka soo doonanayaa, waxbaan soo farsamaysanaya, ilmaha iisii haya. Ayeydii markaa waxay igu tiri aniga iidaa, maadaama ilmahaygii inankaygii keliya ahaa dhalay, aniguba waan jeclahay, saad u korinaysaan kuu korinaya, xilli alaale xilligaa doontana u imow, laakiin iida anigu aan hayste.
Wallaahi waa xanuun. Waa ka waran in yaroo 18 jira oo noloshun markaa bilow u ahayd oo ilmaheedi yaraasaa iyo nolosheeda u silcday. Waa 18 jir. Waa nolosha markii ay ahaydba inay farxadda koowaad u bilowmataba, maaha farxaddii weynee xitaa. Stress iyo depression iyo nolol aanay hore u arkin baa ku dhacday. Ku soco.
Waa ka ilmihii kalena iga soo daatay.
Mhm.
Ilmihii kale markuu iga soo daatay oo aan magaaladoodii geeyey inankii yaraana aan ka soo noqday ayaa magaaladoodii dagaal ka dhacay.
Mhm.
Way qaxeen markaa. Islaantii waa laga tegay, laakiin gabadhii iyo nin qabay gabadhii baa inamihii yaraa kaxaystay oo la qaxay.
Mhm. Mhm.
Maanta oo kale markay qaxeen, berri oo kale gelinkii dambe baa taleefon soo dhacay anoo hooyo la fadhiya.
Mhm.
Waa gabadh isagaa isku reer yihiin.
Mhm.
Ninkii furay ee wiilka yaraan u dhalay. Waxay igu tiri, "Heblaayey, ma ogtahay ilmahaagii inuu dhintay?" 2 sanuu jiray.
Inaa lillahi raajicuun. Ilmihi yaraa u dhinta?
Haa.
Mm, mm, mm.
Waxaan ku idhi, "Maxaa ku dhacay?" Waxay tidhi, "Waatay soo qaxeenoo qorraxdii kulaylkii ay shaloo dhan la soo marayay gaajo ayaa isugu dhacay, deedna waxaa ku soo booday shuban. Xalay markii la keenayna oo uu hor iyo daba noqday, in yar kadibna nafti way ka baxday."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Intaa markay ii marinaysay aniga hadal wuu iga soo bixi waayey. Taleefankii baan dhulka dhigay, hooyaa qaaday markaa la hadashay.
Mm.
Hooyaa wareysatay, way la hadashay gabadhii, way u sheegtay se wax u dhaceen. Anigu laakiin bil dhan ayaan ooyay oon lahaa ilmahaygii anaa dilay, haddaan soo kaxaysan lahaa, haddaan iska haysan lahaa, ciidda haddaan doonaan la cuno. Hooyadayna ay lahayd ina aabbaha iyo kulahayd inankayga idinkaa ka mas'uulahaa, ilmahaa yar ka baacsaday gabadhaa yar anigaa u hayn lahaa.
Wallahi waa murugo wallah.
Canaan uun anagu naftayada aanu dib u canaananayno.
Mhm.
Waa ilmahaygii curad, inan yaroo aad u qurux badan buu ahaa, 2 sanuu jiray. Meeshuu ku dhintay maan joogin, meydkiisii maan arag, duruuf baa iga dhigtay ilaabtayda inuu in yar ka fogaado maan jeclayn.
Mhm.
Xaafadeedan kula soo erkaday watay i baaciyeen.
Mm, mm,
Xaafadii gurigoodii aan ku haystay waa ka ninkii soo furo, ma degnaan karo.
Ah.
Cid kaloo culayskayga qaadaysa anigoo ilmo wataana ma jirto. Ubixii u horreeyay Ilaahay igu irsaaqay.
Nafis waa.
Waa ubixii u horreeyay ee Ilaahay igu irsaaqay.
Mhm. Mhm.
Muddo dhowr bilooda ayuu ilmahaygii hortaagnaa. Qof waxaan ahaa markaa iska bukaan socda.
Mhm.
Nafteyda waxaan ku canaananayay haddaad xitaa markay naftu ka baxaysa dhabtaada ku hayn lahayd. Laakiin Ilaahay ima uusan qadarin.
Sorry, waxa waaye aad bay u xanuun badantay. Kolley waxaa dareemayaa.
Markaan dhowr bilood xaaladii ku jiray ayaa nafteyda waxaan go'aansaday inaan nolosheyda hore u sii wado, inaan waxbarashadii dhammeeyo, shaqaysto, mar dambe aanan awlaad dhalin anigoo ilmahayga kafeyn karaya mooyaane.
Mhm.
Waxaan la dagaalamayaa ilmo dambe oo aan dhalay inay ku dhacdo masaariif la'aan, uu dhinto gaajo, sida ilmahayga gaajo ugu dhintay oo kale. Ilmahaygii gaajo iyo qorrax ku dhacday iyo maalin dhan uu safar sii saarnaa awgiibuu shubanku ugu soo boodo ku dhintay. Uu sababsaday, wuxuu sababsaday waa gaajo.
Mhm. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aabbaha iyo inankaygii markaan saa u arko waxaan ka dhex arkayaa inay inankaygii baaciyeen iyo ilmahaygii.
Mhm.
Haddana guriga waan ku noolaa, waan ku khasbanahay. Shaqo ka helay, shaqo fiican baan helay. Xafiis baan shaqo ka helay. Haddaan muddo shaqaysanayay oo markii aan shaqadii bilaabay aan qof isku filan oo lacag guriga keenaysa Oo guriga wax ku soo celinaysaa noqday. Aabbahay iyo walaalkayba way ila soo saaxiibeen. Way ii soo dhawaadeen. Shalay markaan yaraa iyagoo u baahnaa ninkan iyagaa igu kalifay inaan guursadoon ka cararo magaaladan. Waatuu lugta gacanta iga jebinayay. Markii dambe ilmahayga aan la soo cararin guriga la imina iyagunbaa i baaciyey. 2 sano buu ahaa. Waxna muu cunayn, calooshiisuna waxba may qaadin. Maanta markaan waxbarashantay ayaan waxbarashadii sii dhammaystay, aan shaqeeyey, aan lacag gurigii soo geliyey. Weliba walaalkay special wuu ila soo saaxiibay. Aabahayna intii hore uu ka soo dhawaaday. Aniguna umaan colaadin, shalay bay ku xumeeyeen.
Ajaib. Noloshii lacag bay naga noqotay. Ilaahu khayrna kala sii. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan markaan muddo sidii u shaqaysanayay oon qof markaa isku filan oo cageeda isku taagtay aan noqday, aan inaan meesha ka wada shaqaynaynay isbaranay. Inankii markaan isbaranay isaguna meeshuu ka shaqayn jiray waan isguursanay.
Haye.
Aan isguursano wiilka hooyadii iyo aabihii iyo walaaladiis ayuu markii aan isguursanayna la noolaa. Isagu markaa wuxuu ahaa inan aan hore u soo guursan. Xaafadoodu markaa waxay lahaayeen waxaan kula rabnaa inan aan hore u soo guursan. Ee gabadh intay soo guursatay wax soo dhashay iyadaa ku maamulaysa ma rabno. Inankii baan isguursanay, waan isla aqalgalnay, isna wuu shaqeeyaa anna waan shaqeeyaa, mushaharkayga waan isku darsanaa. Wixii nagu baxa maahe waxa kale meel baan dhignaa, waan ururinaa. Aad buu iigu fiicnaa, runtii aad buu ii jeclaa. Muddo markay xoogaa lacaga noo ururtay ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guri inoogu iibiyo. Aniguna waxaan ku iri guri ha inoogu iibine hooyadaa iyo aabbaha. Hooyadaa iyo aabbaha ayaa duca inooga reeba oo xajka ku gee. Waayahay buu igu yidhi, waa fikir fiican. Islaantii odaygii xajka u diray. Islaantii odaygii markuu xajka u diray xoogaa kadib xoogaa kalaan urursanay, gurigii waanu iibsanay, afar caruura ayaan u dhalay. Marka saddex ka mida markaan u dhalay xoogaa xaafadii waxaa yar yiraahdeen ninka way ka caqli badisay, iyadaa maamusha gacantay ku haysaa, heblaayadaasunbuu hayaa, maxay u qabatay, way sixirtay, waxay noqotay reerkii inay xoogaa reerkii anigu aan wanaajinayay ee markanuu xajka geynayay lacagta xitaa markay wax ka dhinmeen dahab intaan shaqaysanaya aan iibsaday waan u iibiyey.
Yep.
Anigu aan wanaajinayana waxba ula hakranayn, iyaga wanaaggii wuxuu la noqonaya un xumaan. Inanku markaa wuxuu leeyahay qof wanaagsan baa tahay, reerkayga wada wanaagsan tahay, wanaaggan anigu aan kugu arkayo way reerkayga kuugu arki waaye. Waxaan leeyahay dhib ma laha, reerkiina waa reerkayagii, way iska ogaan doonaan. Inankii waxaa dhacay sidii culays loo saarayey inuu gabadh guursaday. Horta reerka sidaynu u wadeen inankii waanu kala tagnay, dalqad buu i furay, waanu isku soo noqonnay. Markaanu isku soo noqonnay maadaama meeshii caruurna joogto, furniinkii horena aan ogahay xaaladiisa iyo in ilmahaygii silic ku dhintay, waan soo celiyey. Waan isku soo noqonnay, intaanu kala maqnayn buu gabadh guursaday. Gabadhii uur bay u yeelatay, anigu ma ogi markaa. Gabadhii markay uur u yeelatay buu aabihii reerkoodii u sheegay inuu gabadhaa guursaday. Gabadhii reer ahaan baa lagu fogeeyo, anigoon anigu hadlinba. Odaygii baa ku yidhi gabadha reerkaasi ma rabnay, soo fur. Uu furay gabadhii, gabadh yar bay u dhashay. Gabadha yar sawirkeedu wadan jiray, wuxuu odhan jiray saaxiibkay baa dhalay, shaki ima gelin. Markaan xoogaa joognay ayaa waxaa dhacday inaan hooyaday intaan isyar khilaafnay, dee dad guri jooga wada joogo oo gacan shisheeyana ku jirto, maskax kale ay qof ahaan soo dirayso, khilaaf iyo isku dhac waayi maayo. Intaan isku dhacnay waan idinku dheereeyey oon soo gaabiye ayuu wuxuu sameeyey hooyaday u tegey dacwad ahaan, uu yidhi saasay igu samaysay, xaas baan guursaday, iyada jacaylaan u qabaan u furay, ee haddana saasay leedahay igala hadal. Hooyaa markaas ahaan iigu sheegtay ninkaaguu ku jecel yahay, naag buu guursaday, Adiga aawadaa buu soo furay, waad dhibtay, dhibta ka dah. Waxay igu noqotay markaa waran igu taagan ninkaygii oo ila joogay aanan dareemin, ka shakin, naag soo guursada weliba ilmo loo dhalay. Hase ahaatee waxaas wax aniga laabteyda gubaya unbay ahayd oo markaa buuqumaan furin. Muddo markaana joognay ayaa waxaa la keenay gabadh in abtidiisa guriga la keenay oo baadiye laga keenay oo lagu yiri waa laguu dhisaya, waa reerkoodii. Ninkan intuu guriga joogo khilaafkaas dee la soo tuuraya maahaane waa nin wanaagsan. Bannaanka haddaan isku raacno oo walaaladihii ka soo horbaxaan ama hooyadihii ka soo horbaxdo ama aabihii ka soo horbaxdo, wuxuu marayaa laamiga geeska kale. Amba wuxuu i odhanayaa kelmad wadnahay goynaysa. Guriga markuu yimaadana wuxuu i qabsanayaa lugaha, wuxuu odhanayaa raalli aho. Xaafadooda markuu hor joogana bahdiltii ugu darnayd buu ii geysanaya.
Tusaale muxuu kugu samaynayaa?
Maalin baa waxaan joogay wuxuu tegey koof, wuxuu tegey footada meesha laysku soo sawiro, isaga iyo walaalkiis iyo gabadh walaashii walaalkii qabo. Marka gabadhan walaalkii qabaa tegaysay footadii baan ugu tegey. Marka ilmo yar baa xanuunsanaya, wax baan u diray, footaduu tegay, waan la hadlay, wuxuu igu yidhi footadaasaan joogaa. Marka waan yar cadhooday oo ilmaad wax ugu dirtay, isna footuu joogaa. Footadii baan ugu tegey, waxaan ku idhi maxaad footada ka soo doontay, gabadhan maadaa qabo amba bixinaya? Markaasuu wuxuu igu yidhi iyadan kaa jeclahay oo iyadaa iiga kaa dhow oo waxba ma tihid, dulliyad baa tahay, dadkaas ka soo daba socotaa. Dee wax allaale wixii afkiisa ka soo baxayay.
Subxaan Allah.
Haa.
Abuuska lagu sheegay waa taasi mid ka daran.
Ee Haa, tii ilmaha u dhashay xitaa way joogtay meesha.
Muxuu ahaa?
Markaan idhi aniga gudheedu aan cadhooday aan idhi war maanaad saa ay leedahay kelab yahow, walaalkiis baaba iisoo baxbaxsaday oo yidhi ma waxaad leedahay walaalkii baad kelab leedahay, waan ku dilay.
Marka waxaa ku leeyahay
Markaa ilmihii afraad ayaan uurkiisa leeyahay xaamilaan ah.
War dadkan Soomaalidan masaasisa Soomaalida maxaa dadkan ka khaldan?
Walaalkiisaa iisoo baxbaxsanaya, wuxuu leeyahay naam anigaad walaalkay ku leedahay waan ku dilayaa, ilkahan kaa daadinayaa, waa la iga hahaya, dadkii footada joogaa iga hahaya. Isagii wuu taagay stiil waxba ma laha. Waan iska soo tegey, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi jilbuhu dhulka dhiganaya, wii baryaya raalli ahow, waan khaldamay, inaan saa ku idhaahda may ahayn. Guriga markaan joogno wuu i baryaya, laakiin faamilkiisa markaan la joogo taayo mid ka daran buu igu samaynaya, bahdilkii u dambeeyey.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacday iyadoon saa ugu dulqaatay oo anigu aan shaqaysto oo aan guriga wax ku darsado oo isaga haddii dhibaata ku timaado aan caawinayo oo faamilkooda ilaa dahabkaygii u iibiyey si ay xajka u tagaan oo naagtan uu guursaday ilmaha uu ka dhalay aan ugu dulqaato aanan waxba ka odhan oo bahdilkan uu iigu hayo, ayaa waxaa la keenay gabadh inaabtidiisa si loogu daro guriga la keenay. Gabadhii inaabtidiisa oo markii guriga la keenay oo uu rabo inuu guursado, isna uu guurkii isku diyaarinayo, ayaa gurigii aan deganaa qol ka mida waxaa la soo dejiyey walaashiis iyo ninkii qabay.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa, hadda unbay adkaanaysa.
Kow.
Weliba toos u adkaanaysa.
Adkaata. Hadda unbay bilowmatay sheekaduba.
Haa.
Shaax iyo sharaab bustaha hoosta ka soo gal. Ku soco.
Gurigii markii la keenay suuligii baan gelaya gal is odhanayaa, dumaashadii ninkii qabay baan albaabka wajahada isku dhufanaynaa. Deedna waxaan ku idhi walaalo sharaf ma aha, waxaa yar dhaami lahaydba malaa walaalkaa iyo xaaskiisa wada degan halka walaashaa iyo ninkeedu ay nagala degan yihiin. Ee waxaad samaysaa waynu shaqaysanaa walaasha, ee waxaad samaysaa waynu shaqaysanaa walaasha aynu qol kiraa ka bixino, guri kala deji. Waa kaygu yiri naasaad u tiraahdaa reerka iyagu waxay kugu sheegayeen baaba runa.
Ma arki kartid, naag xun baa tahay.
Haye.
Waa ka halkii dagaalka bilaabay ee gacanka hadal.
Subxaan Allah.
Iyo carruurteedaad ii dhigaysaa, guriganna waad ka baxaysaa. Soo ma ogidin gabadh lay keenaan guursanayo inaabtidayo tiirkaa la eg.
Haye.
Waanu isleynay, uu jiibsaday. Anuu markaa xaamilaan ahay, intaasoo dhaamaj baa iga soo gaadhay. Kijadaan tegey, biyaan soo karkariyey, garaafaan ku soo shubay, isagoo jiifa ayaan intaa garabka kaga shubay.
Adkaatay. Macdanta kagama shubin laakiin. Birta laga.
May. May.
Yaa.
Weliba waan ka soo yara qaboojiyey, xoogumay kululay.
Oo ka soo qaboojisay.
Ah.
Acuudu billah. Ragow biyo kulul baa lanagu shubay.
Inaad milix iyo saliid ugu dartay hab mudhmudhe.
Ragow biyo kulul baa caawa lanagu shubay. Adkaatay sheekadu.
Dabadeedna een,
Imisa ku faraxsan in biyo kulul ninkaa lagu shubay? Inta ku faraxsan soo taaga gacanta. Ku soco.
Buulka u soo tuur.
Inta ku faraxsan qosolka taabta.
Buulka u soo tuur inta ku faraxsan qosol.
Inta ka naxsanna ooyinta taabta. In ninkaa biyo kulul lagu shubay. Ku soco. Habluhu way cadhaysiin. Balaaya biyo kulul idinku shubta. Ragow inta qosolka taabanaysa iska ilaaliya. Dumarka qosolka taabanaya oo dhan. Acuudu billah. Ilaahay makiin tuso.
Waxaa dhacday inay aan ka soo cararay gurigii, xaafadayadii imi, halkii dalqadina ku dhacday oo ninkii layga furay. Caruurtaydiina aan soo kaxaystay. Caruurtii markaan soo kaxaystay, ilmihii waan dhalay afraad. Ninkii markaa xoogu muu guban oo xoogu muu muudhmuudhin, laakiin still uu gubtay oo dee qof biyo kulul lagu shubay ma hawl yara. Waan u tegey islaantii hooyadiisaan u tegey, waxaan ku uri idinkaa iga khaldanaa, intaasoo dhibaataad ii geysateen, xaq umaan lahayn inaan gubo oo sax may ahayn, iminkana aynu isa saamaxno, awlaadaasaa inaga dhaxaysa. Hooyadii waxay ku tiri kuma saamaxayno. Isagii baan u tegey, waxaan ku uri xaajigaygii baad ahayd, carruurtayda aabahood baad ahayd, si kastaad u xumayd, waan ku khaldanaa inaan ku gubay, waan kuu soo hooyanayaa, isaamax oo raalli aho. Wuxuu igu yidhi waan ku saamaxay, waxna iimaad geysan, cafi baana kaa ahay. Waxa weeyaan waxaan oo dhibana reerkeena reerkayagaa wada, haddaanay hadda reerkaygu lugaha igu xidhnaan lahayn waan kugu noqon lahaa. Marka anigu noqod madaan rabin, laakiin waxaan rabay un inuu i cafiyo maadaama aan dareensanahay inaan khalad u geystay oo inaan gubo aanay sax ahayn.
Yeah.
Waa carruurta aabahood yahay.
Wallaahi waa yaa qof dhan oo noloshiisii la maamulayo. Horta su'aal baan rabaa inaad weydiiye, qur'aanka xagee kaga qorantay in nolosha reerkiinu maamulaan? Horta ma ku qorantay horta? Xaaskaaga fur, gabadh kala guurso, ma guursan kartid, halkan ka bax.
May, kuma qorna.
Horta may ku qorantay?
Kuma qorna.
Wallaahi waa yaab. Waa ku soco.
Muddaan meeshii ka shaqaysanayay carruurtaydii waan ku filnaa, waxba ugamaan baahnayn. Xoogaa lacagaan urursaday, jagooyin aan iibsaday intaan shaqaynayay baan iibsaday. Waxaan imi aan waxaan ku imi waan soo waxaan siri tahriiboo carruurtaada si aad u kaxaysato, noloshana iminka hadda halkan iyo nin kale iyo haddana hawl kale si aadan u gelin. Yurubtaa aada carruurtaadana kaxayso. Waxaan imi Turkiga. Turkiga markaan imaan xoogaa Turkiga ku yara rafaaday. Wiil baan iska soo baranay Turkiga. Wiilkii baan isguursanay. Anigoo xaamil ama wiilkii ka soo baxay Turkiga ka soo baxnay. Waxaan imi Yurub iyo dalka Norway. Norway igala soo xidha haddaba.
Norway baan ka degnaa.
Een, aha.
Reer Norway ismuujiya. Norway baan ka degnay. Oslo ayaan saa uga degnay. Ku soco.
Markaan aan wadankii saa u imi, carruurtaydii waan qortay. Wiilkii aan isguursanayna waan wada soconnaa, xaamil aanu ahay. Markuu ninkii maqlay way dhooftay, hooyadood way dhooftay, ayuu wuxuu soo kaxaystay ilmaadiradiisoo Arsenal ka tirsan. Reerkii hooyaday buu soo weeraray, carruurtii buu kaxaystay.
Hayaay, Arsenal buu soo kaxaystay.
Haa.
Haye.
Reer Norway waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweynaysaan, waan aragnaa.
Norway insha Allah 23-ka bisha fasaxa baan isleeyahay tagtid bay. Waa idin salaamaya reer Norway. Ku soco.
Show laga yaabay oo soo dhaweyna waa inaad u qabataan booska reer Norway.
Ma dhuumasha ku tegaya dhuumasha. Ku soco.
May may, dhuumashay waxaas ma jirto. Anaa idiin soo sheegaya, sii diyaar garooba idinku.
Haya.
Deedna waxaa dhacday inuu caruurtii kaxaystay. Uu kaxaystay caruurtii, xoog buu ku kaxaystay. Hooyadii buu u geystay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalow, calafkeeni baa kala dhammaaday, awlaadana waan wada dhalnay, caruurta isii aan soo kaxeeyo, aan mustaqbal u sameyno. Marka waa saddex wiil iyo inan ooyaan caruurtu. Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclahay, sidii baan u taaganahay, habeen kasta waan kugu riyoodaa, biyahan kaa dhex arkaa, soo noqo Nairobi imow, aan isguursano, caruurtana waan ku siinaya. Muxuu biyo iga dhex arkay oo igu riyoon naag nin baa i qabo, aan reer baan leeyahay. Walaalo baan ku idhi riyadaadana ka kac, hana igu riyoon, biyanaha iga dhex arkeen, caruurtaas unbaa inaga dhexaysa, carruurta ma inoo kaxeeyaayo meel mustaqbal fiican ma inoo geeya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waaban ku ogolaan lahaa anigu iyo reerkaygaan ku siinay. Kuma siinayaan reerkaygu, hooyaday ma ogola inay xitaa kula hadashiiso. Waan isku dayey, dhowr jeer baan isku dayey inaan caruurtaydii la hadlo, laakiin waa lay diiday xidhiidhkoodii. Xitaa waxaan soo istaagay inamada haysto inanta uun isiiya. Xitaa markaan haa, xitaa markaan soo kaxeeyo sharciga ay qaato oon idiin soo celinaya.
Carruurtaadi wey.
Waa lay diiday. Waxaa laigu yidhi caruurna nalama dhalin, kumanaan arag, namana soo wici kartid, caruurteydana ma soo sheegan kartid. Dhibaatada iigu weyn haddeer waxay tahay markaan ka soo kabsaday ilmaha yaraa gaajada u dhintay. Dhibaatada labaad ee hadda iigu weyn ay haysataa waxay tahay caruurtaydii oo joogta wadankii oo anigu aan biilanayay oo hooyaday ii haysay, inta xoog lagaga kaxaystay aana waxay ku sugan yihiin noloshooda ma caafimaad qabaan, haladooda xitaa lay ogolay.
Haye.
Dhibaatadaasaan markaa hadda dhibane u ahay oon la noolahay. Tiimaadkaatayna waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan Ilaahay caruurtayda dib isku kaaya tuso.
Subxaan Allah. U duceeya. Ducadu waa waajib. Ducadu waa waajib.
Markaa gabadhaa u duceeya in Ilaahay caruurteeda u soo fudaydiyo.
U duceeya.
Isagu waxba uma diidana, waa faamilka isaga dhalay waxa dhibaatadooda u diidan. Mana tegi karto wadankii maadaama Arsenalba u soo kaxaystay, nafteeda khatar geli karta inuu dilo.
Kow Arsenal baa soo kaxaysanaya meesha. Adkaati wallah.
Marka u duceeya in Ilaahay caruurteeda iyadoo caafimaad qabta ay dib isku midoobaan, uu Ilaahay dib u tuso, oo maamada qalbigu xanuunayo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Iyo qaar kaloo badan oo duca soo codsanayay.
Okay. Laba kun iyo shan boqol oo qof baa ku joogtaan. Su'aal baan rabaa markaan inaan weydiiyo. Inantaasina kolley weyna daawanaysaa. Soo maha Faaduma?
Haa, wayna daawanaysaa. Waxaan khalkhaldo halkaas iiga soo qoraysaa deer.
Okay.
Waxay ku lahayd gabadhii ninka iga qaaday ee saaxiibada ay ahayd sheeg bay igu lahayd iyadana inay ninkii iyadoo aroos isku diyaarinaysa uu naag kale ka raacay oo nabsigaygii aana u soo dhixin.
May. Okay.
Markaas hadday iiga soo qoraysay, markaa wayna daawanaysaa.
Okay. Ka warrama hadda ninka gabadha saas carruurta uga haysto oo kale haddii la sheego oo magaciisa saddexan intay meel iyadu soo fadhiisato ay sheegto, Soomaalidu miyaanu kici karin taba? Ilo hooyooyin badan baa ubadkii laga haystaa oo dhibaatadaa maraya. Fikraddaa ka warrama, ma sax baa mise waa qalad fikraddaas taba? Ilaa hablihii waa kuna baqanayaan, hablihii waa wada baqanayaan, hablihii boqolaal la kufsaday baana soo waca.
Sugan qoraal la qoray.
Markaasi waxaa ku leeyihin maba sheegi karnaba.
Waxba ma sheegi karaanba. Fikraddaas maxaa saad u aragtaa? Haddii qofkii la yidhaahdo sheegun wax kasta caddayn, caddayn, rag la soo wada qarxiyo caddayn, carruur buu haystaa kaasi caddayn,